Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Dore, dhammaantiin bidi salaamaya. Markana kusoo dhawaada cashar ku saabsan pharmacology. Casharka waxaanu kaga hadli doonaa dawooyinka lagu daweeyo hyperlipidemia, oo ah kor u kaca duxa ama dufanka dhiigga.
Marka aynu ku bilowna hyperlipidemiadu horta waa maxay? Hyper waxa weeyaan waa waxa sarreeya ayaa loo adeegsadaa. Lipidna waxay noqonaysaa un waa duxi, emiana waa dhiiggii. Marka waa duxa kor u kacsan ee dhiigga ayaa la idhahdaa. Marka lipidka ama duxu waxa uu qaybsamayaa saddex qaybood oo kala ah cholesterolsha, triglyceride-ka la yidhaahdo iyo phospholipidska. Saddexdaas ayuu usii qaybsamayaa oo u kala baxa laba qaybood oo waana kala jira hyperlipidemiada loo qaybinayo, oo ah hypercholesterolemia iyo hypertriglyceridemia. Waa mar ay cholesterolshu sareyso iyo mar ay triglyceridku ay sarreeyaan.
Haddaba triglycerideka ama cholesterolshaba waxaa jira xambaarayaal oo markay dhiig dhex marayaan iyo ku qaada, kuwaas oo loo yaqaano waxa la yidhahdo waa jira lipoproteins baa la yidhahda. Marka lipo de waa duxiisaan kasoo sheekeynanay, protein waa protein, marka way isku xidhan yihiin. Gudahanay maaragtay ugu jirtaa triglycerideka iyo cholesterolshaba. Marka maxay u qaybsamaan? Waxay u qaybsamayaan waxa kan loo yaqaano u horeeya kan ku qoray chylomicrons kuwa la yidhahdo baa jira, oo iyagu waxay ku xidhan yihiin, waana qaar waaweyn, waxay ku xidhan yihiin iyagu si toos ugu xidhan yihiin cunnada. Marka maaragtay la cuno, cunnada la cuno ayaa mindhicirka yarbaa laga soo nuugaa, saasay dhiigga ku gelayaan, waxaanay si toosa u tegayaan beerka. Beerka ayaa markaa halkaas laga sii sameynaya maxay? Cholesterol ayay saacidayaan samaynteeda. Taasi waa taas. Halkaa marka ay marayso waxaa jira ku qaadaya isagoo la dhahdo VLDL ama very low density lipoprotein, oo isagu kuwan qaadaya. Muxuu qaadaya? Triglyceride-ka iyo cholesterolshaba ayuu qaadayaan. Kaas ayaa laga sameynaya beerka lagu maxay laga sameynaya, iyagoo ay labadaas uu ka kooban yahay. Sidaasaana dhiigga uu ku dhex gelaya VLD. Taasina waa taas. Marka maxay qaadayaan iyagu? Waxay ka qaadayaan beerka ayay ka qaadayaan triglyceride, cholesterol, waxaanay geenayaan xaggee? Xididada iyo qaybaha kale ee jirka aan ujeeda, tissuega iyo muruqyadaba. Taas marka ay dhiigga dhex marayaan, haddaba waxaa jira dhiigga dhexdiisa wax loo yaqaano lipoprotein lipase wax la yidhahdo baa jira, sii jebinaya. Marka fatty acids usii bedelay, marka free fatty acids, si ay tamar uga sameysaan ama energy ay uga sameysaan muruqyada iyo sidoo kale unugyaduba. Marka intaa ay sii dhex marayaan waxa loo sii bedelaya ku loo yaqaano IDL. Marka halkan kuma qorna isagu, waa intermediate density lipoprotein. Kaasina wuxuu markaas usii noqonayaa un waa maxay? LDL-ka. LDL kuna waa maxay? Waa low density lipoprotein. Marka waa ka xun baa la yidhahdaa. Marka waa ka xun. Wuxuu u xun yahay maxay tahay? Marka waa duxqaado xun. Wuxuu ku xun yahay waxa weeyaan isagu duxan iyo waxyaabahan aan ka sheekeynayno xaydh maxay ahaday lipidskan ayuu wuxuu geynayaa, hadday tahay xididadii, hadday tahay qaybo kale jirka. Marka halkan usoo soconnaa waxa uu sababi doonaa marka xanuuno ayay keenayaan, marka sida wadnaha, maarata maskaxda iyo xididadaba kuwa ku dhaca oo ay keenayaan xaydha fara badan ama atherosclerosis waxa la dhahdo ayuu keenaya. Saasa markaa waxaa xanuun loogu yaqaana. Aynu markaa u nimaadna kan u dambeeya HDL. Isaga waxa la yidhahdaa ama waa high density lipoprotein. Isagu waa ka fiican baa la yidhahdaa ama waa bad, waxaa la yidhahdaa jira waa good cholesterol wey. Marka isagu muxuu u wacan yahay? Waxa weeyaan isagu wuxuu ka soo qaadayaa maxay ahaday cholesterolka iyo triglyceride ama cholesterol aan ahna, wuxuu ka soo qaadayaa un qaybaha kale jirka ayuu ka soo qaadaya, waxaanu ku celinayaa maxay? Beerka, si halkaa looga sameeyo cholesterolka. Marka celintaa uu celinayo uu kasoo aruurinayo ee aanu deposition ku sameynayn baa isaga loogu yaqaanaa ka wanaagsan. Xanuunada haddaba ay keeni karayso hyperlipidemiadani maxay tahay marka, ama duxa jidhka oo kor u kaca, dhiigga oo kor u kaca, dhibaatada leedahay muxuu yahay? Dhibaatooyinka ay leeyihiin wuxuu yahay loo daweynaya waxa weeyaan waxay keeni karaan xanuunada wadnaha ee la isku dhahdo maaragtay coronary artery disease. Kuwaas maxay yihiin? Marka coronary artery waxa weeyaan waa xididada yaryar ee wadnaha siiya dhiigga ayay xaydha ama duxani xidhaya. Marka markuu ku bato, waa arkaysa halkaa aan ku sawiray xididka Xidhnin buu ku sameynaya. Hadhowtol waxay keenaysaa in aanay oxygen ku filan gaadhin muruqyadii wadnaha, waxaanay keeni kartaa xanuunada loo yaqaano angina pectoriska ama wadna qabadka. Sidoo kale haddii ay saa ku socto ama uu xidhmaba, imika halkan weli ma xidhnee, hadduu gebigiisuba xididkaasi wada xidhmo, awdmo, wuxuu keeni karaa waxaa loo yaqaano myocardial infarction ama qofka wadnuhu istaago ayuu keenay. Sidoo kale maaragtay wuxuu keeni karaa dhanka maaragtay maskaxda, wuxuu keeni karayaa cerebrovascular diseases kale kuwa la yidhahdo, ama sidoo kale the stroke la yidhahdo, inuu qofka maxaa yeelay maskaxda dhiigga ku qulqulaya istaago. Marka stroke ischemic buu noocan markaa noqonaya, marka oo ah nooca ah inuu maaragtay maskaxda dhiig ku filan gaari waayo, taana qofka ku dhaco faalig oo kale waxa loo yaqaano. Inta badan Soomaalidu dee faaligun bay aragtaa, oo dee markaan uu dhaawaca maskaxdu keeno waxyaabo la arki karayo jidhka oo kale, marka qofku curyaamo ayaa la arkaa. Saasaa inta badan faalig dee aan u oranayna, laakiin faaligu isagu waa dee waa stroke ma noqon, laakiin marka adigu taas isagaa keenaya. Marka dhanka kale waxaa jiroo kale uu dhibaato ku keeni karaya xaydhaasi ama xidhaysa ama atherosclerosis waxa la yidhahdo, xidhaya xididadu kuwa xididada maqaarka, maxaa yeelay qaybta hoose ee jirka, dee lugahoo kale xididada dhiigga siiya. Haddii iyagana xidho, muxuu ku keeni karaya? Wuxuu ku keeni karaya xanuunada la isku yidhaahdo peripheral vascular arterial diseases kuwa la yidhaahdo. Marka adigo kuwa iyaguna xidhmayo un waxa weeye xaydhaasa xidhaysa, kabacdi maxaa dhiig ku filan maaragtay ma gaadhayo, oxygen ku filan gaadhi mayso. Qofkii xagga hoose wuxuu ka dareemi karaa marka calaamadaha lagu yaqaan waxa weeye qabow inuu ka dareemo ayaa jirta. Marka iyo cillado kale, dhibaato kale waa sii keeni karaa. Halkaasay maaragtay halka iyadana kusoo koobaynaa. Aynu galna marka haddaba dawooyinkii. Haddaba haddaynu dhanka dawooyinka u galno, dawooyinka aynu ku bilowna, waxaan ku bilaabaynaa kuwan la yidhaahdo HMG CoA reductase inhibitorska ama statinska haddaynu soo koobno. Marka haddaba intaynan dawada u gelin, sidee haddaba loo sameeyaa marka hore cholesterol aan rabna in hoos u dhigno? Waxa loo sameynaya waxa weeyaan waxa la yidhaahdo hydroxyl methyl glutaryl CoA-da ayaa waxaa loo rogaya iyadoo la isticmaalayo HMG CoA reductase-ka ayaa loo rogaa mevalonic acid. Mevalonic acid waxay sii maraysaa processyo kala duwan. Kama dambays waxaa la sameynaya maxay? Cholesterol. Cholesterolsha la sameynaya maxay iyaduna keenaysaa? Waxay keenaysaa dee in kor loo qaado maxay? VLDgii ay cholesterol badan lagu daro iyo triglyceride, taasina ay sii kordhinaysaa maxay? LDL-ka. Marka waxaasoo dhan ma rabno. Maxaa markaa la sameynaya haddaba? Waxaa la xidhayaa kan HMG CoA-ga u bedelaya mevalonic acid si aan cholesterol loo sameyn. Marka waa idinka arkaya, waxaa la xidhayaa maxay? Waxaa la xidhaya HMG CoA reductase kala yidhaahdo, enzymekaas la iska xidhaya. Marka haddii kaa la xidho, maxaa dhacaya? Cholesterolshi hoos bay u dhacaysa. Haddii cholesterol hoos u dhacdo, maxaa hoos u dhacaya? VLD-gi hoos buu dhacaya. De sidoo kale maxay? LDL-kina hoos buu dhacaysa, waayo LDL-ka sidoo hoos ugu sii dhacaya isaguna. Sidoo kale waxa maaragtay marka cholesterol hoos u dhacdo, unugyada beerku waxa ay sameeyaan, waxa ay u yeedhanayaan maaragtay ama ugu soo yeedhayaan LDL-kii oo dhan. Marka receptorska LDL receptorskaasa shaqeynaya, kabacdi LDL-ka dib ugu yeedhayaan si loo sameeyo cholesterolka. Marka labadaa dhinacba way ka sameynayaan, hoos bay LDL-ka u dhigayaan. Sidoo kalena dawooyinkan waxay kor u qaadaan maxaa yeelay cholesterolsha wanaagsan ee la yidhaahdo HDL ama high density lipoproteins. Tusaale hadda indaba maaragtay tusaale ka bixinay dawooyinka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a atorvastatin iyo rosuvastatin. Labada dawo ayaa ka mid a, iyagu ah kuwa loo yaqaano high intensity-ga kuwa ah. Marka aad bay u sarreeyaan siday u howlgalaan shaqadoodu. Sidoo kale waxaa jirta kuwa la yidhahdo maaragtay moderate intensity-ga oo sida fluvastatin iyo simvastatin. Saameynta taban maxaa ka mid ah ay dawooyinkan haddaba leeyihiin? Waxaa ka mid ah muruq xanuun ama myalgia iyo myopathy, dhanka xanuunada maaragtay muruqyada una, iyo beersumow ama hepatotoxicity ayay keenaan. Nooca labaad ee dawooyinka haddaynu galnana, kuwan waxaa la yidhahdaa cholesterol absorption inhibitors. Sida markaa magaca ka garanaysaan, waa kuwa xidhaya soo nuugista cholesterol. Marka koowaad say u shaqeysa maaragtay cholesterol, si loo soo nuugaya? Marka cunnada la cuno ee la dheefshiido, mindhicirka yar waxa laga soo nuugaya maaragtay cholesterol. Marka maxaa qaadaya? Chylomicronska qaaday. Maxay qaaday? Maxay ku riday? Marka waxa weeyaan lymph systemka ayay raacdaa, kabacdi markaa ku dhacdaa maxay ahayd xididada dhiigga. Marka chylomicron ahaan bay ilaa hadda u socotaa, beerkaysaa ku gaadhaysaa. Marka beerka markaysaa ku gaadhana, markaasa marka waxaa laga sameynaya cholesterol, waxaa lagu darayaa Triglyceride. Sidaasaana looga sii sameynaya maxay? VLD, kaasoo isaguna xididada sii dhexgelaya, una siina noqonaya markaa IDL iyo LDL, iyagoo markaa iyaguna dee sii gaadhsiinaya qaybaha kale ee jidhka si maaragtay looga sameeyo tamar. Haddaba markan qofku marka ay cholesterolkiisu ay aada u sarreyso ama hyperlipidemia hayso, uma baahni marka waa in la xidho. Maxaa la sameynaya marka? Dawooyinkana loo qoraya la yidhaahdo cholesterol absorption inhibitorska, sida tusaale waa tan maata halkan dawadan ka leeba jirtaba noocana ee ah ezetimibe la yidhahdo. Taas maxay samaynaysaa? Waxaa xidhaysaa halka laga soo nuugayaba, albaabkaasay xidhaysaa. Albaabka markay xidho, cholesterol maaragtay lama soo nuugayo. Taa haddii lasoo nuugi waayo, maxaa dhacaya marka? Samaysankii cholesterolsha ee beerka maaragtay sameynayay ayaa iyaduna hoos u dhacaysa. Haddii taas hoos u dhacdo, maxaa hoos u dhacaya? Xaddigii cholesteroleed ee ku jiray VLD-ga ama very low density lipoproteins ku jira baa isna hoos u dhacaya. Kaas hadduu hoos u dhacana, waad garanaysaa, waxaa hoos iyaduna hoos u dhacaya LDL ama cholesterolsha xun ayaa iyaduna hoos u dhacaysa. Markaa sidaasaa hoos loogu dhigay ee dawooyinkana u shaqeynayaan. Marka dawadu dee waa inaga sii sheegnay, waa drugska. Waxaa kamid ah ezetimibe dawada la yidhaahdo. Saameynteeda saameynta badan oo xun maaragtay kuwani ma laha. Waxaa jirta un gastrointestinal distress ama in qofku ka dareemo habdhiskiisa dheefshiidka maaragtay waxoogaa. Kulley de mar haddii diarrhea waa iman kartaa mar haddii la xidhayo dee cholesterol lasoo nugay. Sidoo kalena saxaraduna dufan bay isaga maaragtay ku badanaysa ama steatorrhea wax la yidhahdo la isku arkay. Aynu kusii socona dhanka dawooyinka markan iyo dawada la yidhaahdo niacin ama nicotinic acid amaba sidoo kale la yidhaahdo vitamin B3. Marka dawadan se u shaqeysa, intaynaan se u shaqeysa u gelin, marka hore bal aynu ka hadalna triglyceride sida looga soo fadhataysto unugyada baruurta ama adipose tissue-ga. Marka adipose tissue-ga baa waxaa jirta waxaas nidaam ay soo maray triglyceride ku jirta baa lasoo burburinaya, sidii dhuxul maaragtay laga soo fadhanaya dhulka oo kale ayaa halkaas laga soo fadhaya. Maxaa soo fadhaya marka? Waa hormonka la yidhahdo hormone sensitive lipase ama HCl-ka ayaa soo fadhataysta oo wuxuu u burburinaya waxa la yidhahdo free fatty acidska. Free fatty acidskaasi waxay gelayaan dhiigga. Dhiigga markay raacaanna waxay tegayaan unugyada beerka ama hepatocyteska. Kuwaasina fatty acidskaas maxay ka samaysanayaan? Triglycerides bay ka samaynayaan. Triglycerideskaasi maxay kor u qaadaysaa? Dee very low density lipoproteinka triglycerideska ku jira bay kor u qaadeen. Haddii taa kor loo qaado, dhiiggay gelayaan. Dhiigga markay galaanna waad garanaysaa xaaladda mar walbadan kasoo sheekeynay. Waxay ilaa isu sii bedelayaan marka LDL oo ah ta aynaan rabin, ta xun maaragtay, low density lipoproteinskaas ay isu sii bedelayaan. Markaas si haddaba taa loo joojiyo, maxaa la siinaya? Dawada niacin baa la siinaya. Niacin maxaad joojinaysaa? Waxaad joojinaysaa maarata enzymeka la yidhahdo hormone sensitive lipase la yidhahdo ama HCl-ka iyadu joojinaysa ama fadhamarka soo fadhaya baasha ayaa la iska joojinaya. Marka kaa la joojiyo, maxaa markaa dhacaya? De waxaa hoos u dhacaya fatty acidska ama free fatty acidski. Haddii taas hoos u dhacdana, markaa waxaa hoos u dhacaya free fatty acidska ay beerku ka samaysanayaan triglyceride. Haddii triglycerideku hoos ay u dhacaana, sidoo kale waxaa hoos u dhacaya LDL, sidoo kale waxaa hoos u dhacaya IDL, waxaa sidoo kale hoos u dhacaya LDL, low density lipoprotein. Taan u socono weeyaan inaynu hoos u dhignay taa. Marka intaa hoos loo dhigo, waa lagu guuleystay weeyaan. Sidoo kale waxaa jirta in nidaam kale oo kor ugu qaadmo waxa loo yaqaano. Marka dawadan la siiyo, dawadan waxay kor u qaadaa HDL-ka. Marka waxay hoos u dhigtaa burburinta ku timaada maaragtay HDL-ka laftiisa ayay hoos u dhigaysaa. Marka taasna waa taas. Dawadaasun baa jirta. Marka iyada magaceedii iyo dawadu waa midhaasun. Dhanka saameynta taban maxaa keeni karaya? Waxaa keenaya, waxaa imanaya baan ujeedaa, waxaa la flushingka ama inuu qofku maarata wejigiisu casaado. Kulli dadka madmadow lagama dareemayaba. Pruritus baa jirta, waxaa loo yaqaano cuncuna, iyo sambab sumow ama hepatotoxicity.
Markan iyo haddaba fibrateska kuwa la yidhahdo, dawooyinkan fibrateska, mar kale haddaba sidii caadada inaan iyaga u gelin, walow uu sawirku marka hore sharaxaya dawada sida u shaqeyso, haddaba idinka dabageeye. Marka VLD-ga sidaan kasoo sheekeynay lasoo sameeyey, beerka laga soo sameeyo, waxaa ku jira marka waa cholesterolka iyo triglyceride. Chylomicronkana maarata cholesterol baa ku jirto iyadana. Maxay waxa laga soo nuugay cunadii. Isku soo duub, dhiigga la maraya. Marka la maraya haddaba dhiigga, xididada dhiigga waxa ku jira maaragtay gidaarkooda ku yaalla wax loo yaqaano lipoprotein lipase oo ah ku u diyaarsanba kuwan inuu maaragtay barhkiisa kala hadho oo uu unugyada maaragtay jidhka maaragtay siiyo, maaragtay lagu kaydiyo ama maaragtay kuwa muruqada. Marka markay halkaa marayaan ayaa maxaa dhahay lipoprotein lipase Ayaa burburinaya. Muxuu marka ka sameynaya? Triglyceride-kii ayaa laga dhigaya maxay? Free fatty acids buu loo sii qaybinaya. Marka intaa lagala haray ayaa xagga iyo maaragtay fat, maxaa yahay, tissue-ga la geynaya, adipose tissue-ga aan idhahde, iyo muruqyada. Marka taasi waa taas. Marka way sii soconaa iyagu. Marka waxay isu bedelaya VLD gaas LDL iyo maaragtay chylomicron remnants wax la yidhahdaa ay usii noqonayaan, sidaasuu ku soconaya. Marka taasi waa sida ay ku socdaan. Marka mar haddii haddaba qofkii hayso waxaan la yidhahdo maaragtay hyperlipidemiyadu, marka maxaa loo baahan yahay? Dawooyinkan fibrates marka la siinayo waxaa la leeyahay lipoprotein lipase-ka lagu sheegayay isagu maaragtay ya barakada bar kala hadha ayaa maaragtay la leeyahay oo baashi waa badatay, maaragtay qofkii maaragtay xididadiisiiba xanuunada ka sheekeynay baa keento kala kasoo qaad. Waxaa la rabaa in bar marka ay la yidhahdo kala hadh fara badan. Marka maxaa la activate gareynaya? Waxaa la activate gareynaya wax loo yaqaana PPAR alpha. Oo maxay ka dhigantay? Waa peroxisome proliferator activated receptor alpha baa la yidhahdaa. Marka maxay ka dhigantay ka haddii la activate gareeyo? Waxa kor loo qaadaya si kale haddii dhigno shaqada lipoprotein lipase-ka kor loo qaadaya. Marka waxaa la leeyahay triglyceride fara badan maaragtay alaabta kusoo maraysa la hadh oo qaar fara badan baa la burburinaya. Marka saasaa marka taasaa ku dhacaysa. Marka haddii la burburiyo, maxaa dhacaya? Marka de waxa dhacaya, waxaa hoos loo dhigayaa LDL kii ama tii aan kasoo sheekeynaynay ee ahaa maxay? Low density lipoproteinka ama bad cholesterol marka hor loo dhigaya. Sidoo kale de maaragtay triglyceride iyada hoos loo dhigaya. Marka taasina waa say u shaqeeyaan dawooyinka. Haddaba fibrateska haddaynu tusaale kasoo qaadana waa maxay? Waa fenofibrate ta la yidhaahdo iyo gemfibrozil, labadaa dawo bay jira. Saameynta taban haddaynu kusii darnana waa maxay? Saameynta taban waxa ay maaragtay qofkan ku dhici kara waxa loo yaqaano in gallstone la yidhahdo ama dhagaxaan gala xamiitida. Taasi waa taas. Oo sidoo kale waxaa iman kara myositis baa iman kara, in qofka maaragtay dhanka muruqyada ay maaragtay caabuq kaga dhaco. Kusii socona haddaba dawooyinka weli ku jirnaaye, noocan loo yaqaano bile acid sequestrants haddaba se iyaguna u shaqeeyaan ee hoos loogu dhigayo maxay? Cholesterolsha. Marka iyaguna waxay u shaqeeyaan waxa weeyaan, marka hore bile acidska waxaa laga soo daaya xaggee? Waxaa lagu sameeyaa sambabka, waxaana lagu kaydiyaa xameytida. Marka bilku haddii Soomaali rogna wuxuu noqonayaa uun waxa la qaraska waxa la yidhahdo. Marka qaraska ee qarasku wuxuu maaragtay imanaya maxay? Waxaa lagu soo daayaa mindhicirka yar. Halka maaragtay dee waxa ka qayb qaadataa burburinta aan ujeeda idhaahda maaragtay duodenumka lagu soo daaya. Marka waxay ka qayb qaadataa un burburinta maaragtay cunnada ama dheefshiidkaas. Marka taas waa taas, taas waa dhinac. Dhanka kale waxaa jirta haddaba bile acidskan lafteeda ayaa maaragtay waxaa dub u qaata maaragtay enterohepatic circulationka ayay dub u martaayo, waxay ku noqotaa halkaa iyo beerka ayay dub ugu noqotaa. Marka wareegaasay ku jirtaa. Marka dawooyinkan sidoo kale waxay noqonaya waa reuptake inhibitors wey, waa bile acid reuptake inhibitors bay noqonaya. Marka oo waa la xidhayaa in dub loo qaato ICD wareegga ay ku jirto in la xidho wey. Marka maxaa see loo xidhaya? Marka taasi waa sida ay u shaqeyso oo bayshaasi taas ay dub u raacdo, tadana maaragtay ay dub ugu tagto beerka. Marka waxaa la siinaya dawooyinkan la yidhahdo bile acid sequestrants. Haddaynu maaragtay qofka aad siiso, waxa ay dhanka mindhicirka ay la midoobayaan ama maaragtay bile acids waxa waa negative weeyaan, tan waxa waa positive weeye. Marka waxay noqonaysaa way la degaysaa. Ma maqashid qofkaasi, qofka waa la degay, way la degaysaa wey. Maaragtay baashan lagu sheegay bile acid sequestrantsku ICD lafteeda mindhicirka ku jirta si aan dub loogu qaadan. Ma la degtay? Dee waa maaragtay waa la wada dhiita cawreyn iyada markaa saxaradii raacaysa ma jeedaa. Taasi waa taas. Marka saasay dawadan u shaqaysaa. Taas hadday saa u shaqaysa, marka maxaa dhacaya? Waxa hoos u dhacaya dee cholesterol, maaragtay maxaa ama bile acid dee maaragtay laga sameynayay, taasaa hoos u dhacaysa. Saa daraadeed wuxuu maaragtay kor u qaadayaa dhankan beerku inuu maaragtay LDL receptorska, maaragtay LDL receptorska maaragtay la activate garanaya. Waxaana la doonaya in LDL dib loo soo nuugo si looga samaysto maxay? Cholesterol loo samaysto. Marka waa taas. Taasaa marka keenaysa in iyaduna ay hoos u dhacdo. Maadaama cholesterol hoos u dhacday, waxaa hoos u dhacaysa in la sameeyo waxa la yidhaahdo LDL ayaa hoos u dhacaysa. Marka haddaan soo koobno waa intaas dawooyinka. Marka maxaa ka mid ah in tan marka lagu dub hoos lagu riday LDL-ka ama low density lipoproteinska? Waxaa ka mid ah kuwa loo yaqaano cholestyramine iyo colestipol.
Labadaa dawo ayaa maaragtay ka mid ah. Saameynta taban maxay noqonaysaa marka ay leedahay? Waxa ay maaragtay keeni karaysaa inay kuwani maaragtay kor u qaado waxa la dhahaa VLDL-ka, triglycerideska inay ku jirta VLDL-ka kor u qaadayso. Waa percentage-ka weeyaan ay kaga jirta weeyaan, maadaama cholesterol hoos loo dhigay. Waxaanay ku keeni karaysaa qofka gastrointestinal disturbance ama degenaansho la'aan dhanka xagga mindhiciraha ah bay qofku ka keenaysaa. Sidoo kale waxay ku keenaysaa malabsorption of lipid soluble vitamins, oo ah un maadaama maaragtay fitaminada waxay hoos u dhigaysaa marka ku milma maaragtay maxay duxa ku milma ayay hoos u dhigaysaa, maadaama oo tii maaragtay bile acid ka qayb qaadanaysay in la nuugaba iyadii maaragtay lala degay. Marka waa taas. Aynu markaa kusoo koobna qaybtan u dambeysa. Waxaa la yidhaahdaa dawooyinkan loo isku yidhahdaa maaragtay PCSK9 inhibitors ama kuwa xidha waxa loo yaqaano proprotein convertase subtilisin kinin 9 ayaa loo yaqaana. Markaa kaasi muxuu yahay? Waxaasi waa mid isagu u qaabilsan burburinta receptorska LDL-ka ayuu isagu iska qaabilsay. Marka markii la ogaaday ayaa laga faa'iidaystay oo looga faa'iidaystay maaragtay in hoos loo dhigo marka uu maaragtay dawooyin hoos u dhigaya LDL-ka markuu kor u qaado ama hyperlipidemia jirto. Marka taasi waa taas. Marka maxay samaynayaan dawooyinkani? Dawooyinkan iyagu waxay xidhayaanba PCSK9 kaas ayay xidhaan, saasaa loogu bixiyay inhibitors. Markay xidhaan maxaa dhacaya marka? Dee waxa weye receptorskii LDL ku qabsanayay lama burburinayo, muddo dheer bay sii joogayaan. Markay sii joogaan waxay noqonaysaa waxay soo maaragtay dee jiidanayaan ama maaragtay ka howlgelaya LDL fara badan. Kuwaas mar haddii LDL fara badan halkaas maaragtay lagu mashquuliyeyna, waxay noqonaysaa in LDL kii dee dhiigga ku jiray hoos loo dhigayo. Saasay markaa dawooyinkani ku shaqeeyaan. Sidoo kale maaragtay, allahuma salli ala Maxamed, dawooyinka waxaa ka mid a dawada la yidhaahdo alirocumab iyo evolocumab. Labada dawo baa ka mid ah. Saameynta ban maaragtay fara badan kuwan maba lahaba. Waxaana maaragtay jirta in qofku dareemo xanuun dhanka muruqyada oo la yidhahdo myalgia. Marka halkaasaan kusoo koobaya maanta casharkii ku saabsanaa antihyperlipidemicska ee adiga oo mahadsan oo maraqsan oo malabsan la sii wadaag bulshada inteeda kale iyo dhalinyarada kale ee maaragtay caafimaadka barata ee jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan casharkan. Wassalaamu calaykum.